Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo muddooyinkanba socdaal nabadeed ku marayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee hoos yimaada maamulka Galmudug, ayaa waxa uu maanta soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah, saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo howlka shirarka ee xarunta degmada Dhuusamareeb kulan soo dhaweyna oo lagu qabtay ay ku sugnaayeen qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamo ee isku dhafka maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo dhamaystirka heshiiskii hore loo gaaray halkaasi ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa madashan waxaa intii uu ku sugnaa khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay madasha soo dhoweynta. Ugu horeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.
Mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Sida uu ballan qaaday mudane Cabdisamed, xaflad aada u ballaaran ayaan kuu dhigi doonaa, bulshada dhan ay ka soo qayb geli doonto. Maars ayaa lagu jiraa, shalana xoogaa imaatinkii dibdhac ayaa ka yimid, waa sidii hore uu u sheegay mudane Cabdisamed. Mar kale, insha Allahu, waxaan ku faraxsannahay, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug, inaad arrinta meeshaad ka leedahay ka qabsatid kuna soo dhowaatid.
Wasiirka cadaaladda ee Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ku sheegay safarkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu ku maray deegaano kala duwan inuu ahaa mid kaalin weyn ka qaadanayay isdhexgalka iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug.
Alxamdulilah, midnimadan iyo nabadan oo ilaa Gurceel, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Balambal, ilaa caqdan dhan aa soo marna oo nabad ka jirto, inaa sii xoojino, inaa sii wadno, inaa lasii adkeeyo maahee dib muu laabanayno, insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku booriyey bulshada deegaanada Galmudug inay ka qayb qaataan horumarada socda, isagoo ballan qaaday inuu ku dadaalayo inta uu joogo sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha ka dhiman heshiiskii ay gaareen Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Waxaan soo dhaweynayaa 100% maarata sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta leh oo aan isugu nimid. Sida aad la socotaanba, Galmudug waxay soo martay muddo dheer iyo waqti dheer, waxayna u baahnayd maarata dib u heshiisiin dhaba in la helo. Waxaa laga soo shaqeeyey runtii arrintan dib u heshiisiinta oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, shirar badan loo soo qabtay oo maarata ilaa Jabuuti, Xamar, Dhuusamareeb ka dhacay, kadibna haddeer loo joogo maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa. Sida aad la socotaan, waxaa muhiim aad ah in dhammaystirkaas Galmudug dib u heshiisiinteeda laga shaqeeyo oo wixii lagu soo heshiiyey oo maaragtay qodobadii aan kusoo heshiinay insha Allah ay fulaan. Adinkana waxaa ka mid noqon doontaan dadka loo xilsaaray, adintiinaan iyo intiidan ka maqanba, oo shaqooyinkaas inay qabtaan loo baahan yahay oo runtii nooc walba leh. Waxaanan ka rajeynaya Ilaahay inuu maaragtay kuwa idinku guuleeya ka dhigo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.